Daafurka baahinta qorshaha istiraatiijiyadda saddexaad ee xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland waxaa kaloo ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha isutaga ururada bulshada rayidka ee Puntland, aqoon-yahano iyo ku-xeeldheerayaal dhanka xuquuqul insaanka ah. Wuxuuna ahaa shir muhiim ahaa bahda xuquuqul insaanka Puntland. Garyaqaan Siciid Cabdi Muumin, guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, oo ka hadlayay furitaankii shirkan ayaa tilmaamay muhiimadda iyo ujeeddada barnaamijkani baahinta qorshaha istiraatiijiyadda saddexaad ee xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland.
Qorshaha istaraatiijiyadda saddexaad ee xafiiska 2021 2023 wuxuu ka turjumayaa sidii aan ku wajihi lahayn wax ka qabashada xaaladda xuquuqda aadanaha ee Puntland si wada jir ah. Puntland waxaa guul u ah waa maamulka keliya ee leh xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha oo madax bannaan marka la eego dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Cabdicasiis Cusmaan Cabdulaahi, ayaa dhankiisa bogaadiyey shaqada muhiimka ah ee xafiiskani iyo sida dhow ula shaqeeyo hay'adda sharci dejinta Puntland.
Xafiisku inuu shaqo wanaagsan buu hadda hayaa. Waxa wanaagsan oo soo bandhigeen inay intaas insha Allah horey uga sii qaadaan shaqaday hayaan, garabna lagu siiyo runtii sidii xuquuqul insaanka loo ilaalin lahaa oo dowlad iyo shacab, bulshada qaybaheeda kala duwan xafiiska lala shaqeeyo.
Madaxda ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa dhankooda tilmaamay sida uu xafiiskani uga qayb qaato u doodista dulmanayaasha iyo inta tabarta daran ee u baahan cadaaladda.
Waxyaabaha aasaaska u ah, basic ah xuquuqda aadanaha, waxaa asal u ah processka meelaha ay ka bilowmato oo xoog siiya waa chainkan isku xiran cadaaladda ama justice chainka oo kasoo bilowma dembi baaraha, saldhigga booliska, maxkamadda ilaa jeelka. Sidee u shaqeeyaan maanta ama yihiin saldhigyadeennu?
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cismaan Cilmi Karaash, oo shirkani daha furiyay ayaa caddeeyey shaqada adag ee xafiiskani iyo inuu qaatay kaalintiisii u qareemidda dulmanayaasha, ilaalinta sharciga iyo helidda cadaalad lagu wada qanacsan yahay.
Anigu aad iyo aad baan ugu kalsoonahay shaqadiisa. Dowladda, especially xukuumadda, si dhow bay u wada shaqeeyaan. Markaad ka soo qaaddo wasaaradda haweenka oo kale iyo arrimaha qoyska, waxa aan loo dulqaadan karin oo runtii aanu shakhsiyan aan anigu tacadiyaasha ay ka mid yihiin kufsiga oo kale, arrin loo dulqaadan karo maaha. Xafiiskuna waa xafiis aan isleeyahay waa ku firfircoon yahay, waa ku dhiiran yahay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.